Hagaag daawadayaal, welina baraha bulshada ayaad la socotaan. Markana sheekooyinkii ayaan ooda kasoo qaadayna, miyaysan ahayn?
Dabcan, wax la sugo waa sheekooyinka, soo
Okay, kolley waa xaggiina dadka bilaabi doono.
Sheekooyinka faniga noo bilow, inanka dhexda ku jiro.
Magacaa igu dartay u dhahda dhag, sheekooyinka faniga noo bilow.
Diyaar, waa bilaabaya because waxaa yeelay adiga anaa dhexda ku jiro mar walba.
Noo bilow marka.
Okay, abiyo haye.
Okay, waraaqda horeysa, Malyun Macalin, waxaan joogaa ayay tiri Dhadhaab, Kenya.
Dhadhaab, Kenya, una dhowda.
Salaasir ayay tiri Farxiye iyo Abiyo, sheeko cajiiba ayay tiri.
Iyo Muniishna iska raacay, adi afkama ka raacaysa.
Malan koley Munish way kasoo tagtay, laakiin aniga u raacay.
May dhiman, sanadka dambe la soo iloobin, bishaan xataa maaya.
Xataa wiiga dambe baa sanadka.
Sanadka dambe le.
Okay, waxay tiri hadda ka hor ayaa oday cabto ahaa uu harqaanle ayay tiri ayaa gabar dariska u timid si ay dhar uga tolato ayay tiri. Intii uu dharkii tolayay ayay sheeko bilaabeen. Siday u sheekaysanayeen, odaygii cabtooygii ahaa ayaa gabadhii ku dhahay, "Maad guursatid, facaaga oo dhan way guursadeene."
Ma guursatid.
Xabaduu soo taagan waa abiyo camal alla, "Maad guursatid, facaaga dhan way guursadeene." Gabadhii ayaa intii qosashay tiri, "Waan guursan lahaa, adiga maad nin ii raadisid?" Odayga ayay ku leedahay.
Odayga nin u dirsataba.
Odaygii cabtooyga ahaa oo nin noocee ah ayaa rabtaa ayuu ku yiri. Gabadhii ayaa adag bilowda, waxay tiri inay soo booda ayay tiri, nin dheer oo cad oo murqaani ah Oo jaamiciye ah oo jaamacad soo dhameeyey ayay ka wada, sorry, diintana yaqaana, lacagna leh, heestana shaqo fiican.
Oo six pack leh. Maxay wax isku darsatay?
Haye, shaqeeyo, aanan xaas qabin oo maskiin ah, aanan xanaaqin.
Xagee ka helaysaa?
Waxaa odaygii kulahaa, haddii aan arka anaaba guursa lahaa nin noocaas, adig maba kuusoo dareeri lahaa saas
Because wuxuu og yahay inaan la helaynin, inaan intaas oo iswadato aan qofka biniaadamka laga helaynin.
jawaabta Dhiganta maba jiraba nin noocaas.
Maba jirabay u dhigantaa, macnaha waxaa raadinaysid waa wax
Isku darsatay. Saddex iyo laba sheegan.
Noocaas oo intaas hadduu jiri lahaaba anigaan kula hadlaaba guursa lahaa.
Mayba guurso, guursadii uu ka badiyano markaas toban guursadii.
Dabcan.
Waa ku adkaysay, haye Mariis.
Anaa ku xiga. Ismaaciil Sheekh Isxaaq wuu yiri, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan wuu yiri Xamarweyne oo aan barnaamijka kala socdaa.
Waa hagaag.
Sheeko qosol leh. Nin reer Xamar ah ayaa tuug soo eryooday ama soo bursaday sida loo yaqaan hadba.
Sheekadan Xamarweyne ka timi.
Haa. Saaxiibkaas si loo eryanayo yiri xaafadii ayuu damcay inuu orod ku galo. Nasiib darro albaabkii ayaa xirnaa. Waxa uu garaacay aabihii, wuu garaacay ha aabihii ayaa hurdaaye, hurdo kasoo booda oo yiri, "Yaa waaye?" "Aabba yaska waaye, iga fur albaabka, tuug ayaa isoo cerisanaya."
Baaboyaaska waayo leh.
Albaabaa bursanaya.
Aabihii wuxuu ku jawaabi doonaa igu darane. Aabihii ku yiri, hadduu tuugku bursanayo kulaha guriga maa ka keenaysaa? Marka tuug hadduu ku cersanayo maxaafadaad keenaysaa yiri. Bax soo dhumi tuuga, micnaha soo warwareejuu yiri.
Macnaha guriga miskiin wuxuu ka cabsanayaa
Haa, tuuga guriga usoo
alaabtii waxa dhan in laga qaado, wuxuu tuuga guriga keenaysaa, soo dhumi tuuga.
Soo dhumi yiri tuuga.
Ordax soo wareeji tuuga soo
Haa, markuu gaaro.
Caadi soo waa kaa sheekada qasay ka egtahay.
Ee waayahay, ani maxaan hayaa? Cabdirasaaq Warsame Cali, waxaan joogaa buu yiri Norway.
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 Nairobi waa ka dhaqaaqnay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan buu yiri bahda RTN, gaar ahaan Abiyow, Farxiya iyo asxaabta kale. Asxaabta kale Muniishaas hoosgelayso.
Laga qaaday. Waa laga qaaday.
Munishada waxaa waaye.
Hayey. Wuxuu yiri mid baadiye ka yimi ayaa dibadda la geeyu dhaha markii ugu horeysay sida baadiye looga soo kaxeeya dibadda loo geeyey.
Waa marka aniga liisoo wadoo kale.
Oo Nairobi lagu keenay.
Maya, Muqdisho. Ani baadiya ku dhashay, astaqfirullah.
Astaqfirullah, waa ku dhalatay. Astaqfirullah u dhahay, okay.
Hadda ku dhalaa waxay waxaa le dadkii ka faanaan, laakiin waxaa ka jeclaa.
Ee waayahay, waxaa la yidhi baadiyu ka yimi, weligii magaalo ma arkin, sida loo waday alla Yuruba, dalka Finland dalaq lagu siiyey. Finland la geeyey, isagoo jawiga la qabsan la la dhahay oo barafkii iyo qabowgii iyo luqadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan iyo baabuurtii iyo guryaha sharaxan iyo daaraha dhaadheer iyo la yaaban ayaa waxaa casuumaha la yidhi oo marti qaaday mid ay qaraabo ahaayeen.
Wixii dhan la yaaba.
Kabacdi ninkii casuume ayaa markay xaafadii tageen wuxuu baray xaaskiisa oo guriga joogto. Waxaa la barayaa kii markaa Finland ku cusba.
Baadiye.
Isagoo adeegsanaya layidhi ereyga ah "baby".
Baby.
Wuxuu yidhi, "Babe, ninkan waa walaalkay," buu yidhi.
Baby, oday hebel baa dhala buu yidhi, isbarta baby uu raaciyeno.
Macnaha xariirka baby doo geliyey.
Haa, dhowr mar kii baadiyaha laga keenaa soo booday, intuu soo booday kulaha, "Baby, barasho wanaagsan." Ilaa wuxuu arkay ninkaana dhahay.
Wuxuu yidhi waa erey laga isticmaalo meesha.
Maya.
Magaceeda u qaatay soo maleynaya.
Wuxuu u qaatay, ma wuxuu u qaatay, mataqaanaa? Wuxuu u qaatay yani magaceeda ama waxaa la dhihi karaa wuxuu u qaatay Erey, ha.
Dabcan magaceeda la dhihi kara bar because hataa maanta ku dhaho.
Ama erey xataa way noqon kartaa meesha laga Funny wuu moodi karaa.
Erey, ha, erey laga isticmaalo wuu moodi karaa, Erey laga isticmaalo, ha, marka wuxuu yidhi baby, ha, marka wuxuu yidhi baby, ninkan waa walaalkay, baby, oday hebel baa dhalay, baby, isbarta, baby, nin cidaa waaye.
Dabcan badan
Wuu ka badiyay asaga intuu soo boodu dhahay Baby, barasho wanaagsan uu dhahay.
Barasho wanaagsan.
Baby wuxuu madow dhahay wax laysku salaamo iyo magacii gabadhu. Mahadsanid Farxiya Cabdalla, adigana aad baad
Bay soo dhawaa camal yaa.
Alla, taariikh baa ka dhacday wallaahi. Ninkii sheekada waxaa igu soo dhacday hadda ka hor ina akhrina umaleynaa nin markaa intuu soo guursada xaas waxay ka badisay amna xayaati may ka badisay baby gacaliye, kaasuu dha waxaan ku furu dhahay maanta dhan.
Baby la yidhaahdo.
Sheeko kaloo saas u dhawaa soo xasuusta oo ahayd mid dukaan gadi jiray oo laba nin dukaan isla gadaysa, midkoo dhihi jiray, "Maxaa u sheegtaa gabdhaha?" Markaasoo dhaha, "Adigoo barfuum adoo caraf badan sidee barfuum yeelaysa, adoo qurux badan sidee?"
Haa, yacni dukaankii markay timaado waxay leedahay isii sonkor, basuu leeyahay adaaba sonkore sokor.
Sheekadii oo kale kusoo dhacday, adaa macaan badan, Sokor,
Ugu dambeyntii see u wareegaysa, adaa tufaaxa, tufaax maxaa ku falay, caana loha soo doonato. Macnaha midbaa maya, mid baa wuxuu yiri, sheekada waxay ahayd, mid baa wuxuu yiri, "Saaxiibow, adiga gabdhaha waa ku jecel yihiin," uu dhahay, "waa kugu soo shamuumaan dukaankaagu," dhahay.
Caano loo
"Saaxiib, maanta dukaanka iiga tagee, gabdhaha waxaad u sheegtidna ibaro," dhahay, "si anigana ay gabdhaha aad iigu soo ordaan."
Ii sheeg. Aan kusoo jiito.
Marka wuxuu dhahay, "Aniga gabdhaha shayga iga iibsanayaan ayaan ayada ku tilmaama."
Aan ku tilmaamaa.
Bes dukaankii waxaa la u socotay gabara imaataa, waxay dhahdaa la dhahay, "Timir isii." Markaasuu wuxuu yiri la dhahay, "Adaaba timir ahe abaayo, maxaa timir ku falaysaa?" Gabadhiyo qoslaysaa timirta qaadataa la dhahay. Mid kalaa timi, "Sonkor isii." Markaasuu yiri, "Adaaba sonkor eh, maxaad sonkor kale ku fadhisaa?"
Hay.
Tu kalaa timi, "Tufaax isii." War adaa tufaax qaaliye, maxaa tufaax ku fadhisaa adiga? Saaxiibkaa marka saddex uu maray wuxuu yiri, "Saaxiib, markaan aniga waaye ka wareegu dhahay, dukaankana iibinaye, gabadhii imaatay anaa afaaraheeda dhahaaye."
Sheekada waxaa
Haye, waxaa imaatay mid caan lo doonaysaa la dhahay. Markaasuu yiri, "Adaaba lo hee." Tii ka dhacdaa la isbitaala loo qaaday.
Meel xun ay ka
Saaxiibkaa isbitaala loo qaaday, faamilka dhan baa iskugu tegay.
Soo dhacday because qofku markuu soo oo uu la qabsay sheekada meesha waxaa jira meelo qaar oo
Caadi maaha. Adaa walo eh. Gabadhii walla uu ka soo qaaday xayawaan.
Haa, macnaha waxay tiri, "Waryaa, maanaa xayawaani dha, ani maaba lo ileedahay," dhahday. Faamilka dhan iskugu wacday, waxaa la si loo tukeynaya isbitaala la geeyey.
Mar dambe ma soo laabanay.
Waayahay Muniish, haye.
Munishna kaaga waa ku dhacay.
Hay, sheeko qosol badan oo fani ahaa la yiri. Ayaan Cali Maxamedaa soo dirtay. Had baan idiin salaamaya tiri. Waxaan joogaa Muqdisho Cadeey.
Aan ka qaadnay.
Nin ayaa Nin ayaa isla guursaday tiri laba gabdhood.
Laba xaas.
Haa. Markaas ayaa gabadhii ugu horeysay maseertay, waxayna ku tiri, "Iska fur xaaska aad ila guursatay," balse wuu ka diiday. Maalintii dambe ayaa islaantii dambe oo guursaday dhimatay la yiri.
Ha, xaaskiisa labaad.
Haa, dhimatay. Markii la aasayay ayaa tii maseersaneed waxay timid xabaashii naagtii dhimatay camal. Ninkii xabaasha joogay bay waxay weydiisay su-aal kulahaa, "Naagta xaajiyo baan idin aqaanaaye, xabaasha ma ku adkayseen see ii dhibi jirtaan ogaa camal."
Macnaha xabaashay ka soo baxaysaa micnaha xataa Naagtii dhimatay xataa ka quusanaya
Way dhimatay micnaha.
Astaghfirullah
dabcan.
Haa, waxaasoo kaleeto ka waran.
Waayahay abiyo, haye.
Subxaanaka yaa cadi.
Dabcan sidaan filayna Farxiya.
Sheekooyinkii.
Sheekooyinkii way badan yihiin Farxiya, waqtigan aad ayuu inoo hayaa dabcan. Waqtiga gabagaba ah. Okay, haddii aqri sheekada dhankayga taala Farxiya. Magacaygu waa Ilhaan Cali Warsame oo ku nool ayaa layidhi magaal, waxay tiri Dubai. Waan idin salaamay daadiyayaasha barnaamijka Farxiya Cabdalla Abiyo Axmed ayay tiri.
Dubai,
Waxay tiri
Aan ka qaadnay.
Waa laga qaaday.
Sheekadii cajiib caajiska ayay tiri. Sheekadan ayaa idinla soo gaaray ayay tiri toddobaadkan. Waan filayaa inaad mid ka mid noqda ayay tiri dadka nasiibka u yeeshay sheekooyinkooda la aqriyo.
Mid u egna inaan aqrinaan filayaa mise
Dabcan.
Waa isku
Isu soo dhaweeya. Okay, waayahay, bal aan u aqrino, haye.
Bal oo aqrinaynaa. Niman ayaa ku murmay micnaha sheekada siday u taalo. Dabcan hore usoo aqrinay sheekadani, laakiin waa u tixgelinaynaa qoraalka.
Okay, bal Codsigeeda,
Hal iyo laba micnaha waxaa lagu murmay nin walbaba ninka kale inuu yidhi anaa ka caajis badan, anaa ka caajis badan. Saddex nin ayay ahaayeen. Midkii koowaad ayaa yidhi, anigu waxaa ahay ninka Wuxuu caajis ka qabo maalin geed hoos seexday, dabadeed hooskii dhinaca kale uu u wareegay, macnaha geed buu hoos seexday.
Yacni qoraxdii intay ugu soo baxday iyo dhaaftay.
Qoraxdii dhanka kale dhanka kale.
Haddana soo
Qoraxdii korkay ku baxday ayaa haddana dhinaca kale hoos ku wareegay waaya.
Midkii labaad ayaa asigan yiri, ayay tiri, waxaan ahay ninka intuu asigoo meel jiifa uu yimid daad biyo ah aan ka kicin ay biyihii qaadeen ilaa aan ka baktin gaaro.
Kaas haba iigu daranba. Biyo waa iska wadaa.
Biyaha ay qaadeen.
Maba kacaayaba.
Ka gaaro dhahay, waa iska jiifaaba.
Sug, roobka waa dhamaanaya, sugka.
Okay, midkii saddexaad ayaa la weydiiyey oo ugu darnaa ayaa la yiri ee caajisnimadii. Wuxuu yidhi markaasuu maya, markaasuu gacanta afka saartay isigoo hamaansanayo, macnaha yaasoo dhan.
Jawaab baa laga sugaya.
Haa, isagoo tilmaamayo in uusan bahadli karin caajis dartiis. Wuxuu leeyahay,
Kana ugu daran wallaahi.
Idinkooba hadashay waxaad tabanaysiin.
Aniga caajiskiisa saas aa dhahday, laakiin aniga caajis dartiis
Ma weydiin jawaab.
Ma hadli karin.
Qaleeca.
Ilhaan Cali.
Ilhaan, aad baad mahadsan tahay.